Maxaa keenay laba ruux oo isku shaqo ka shaqaynaya oo hal ganacsi ku wada jira oo aqoon aan isdhaamin oo isku dadaalo isku juhdi ah, midna in ay u qaraxdo, ya midna inay laba xadhigba isugu xidhmi waayaan? Shaqadii waa isku meel, isku shaqay hayaan, kanaaba laga yaabaa inuu ka aqoon badan yaho, ka dadaal badan yahay, laba xadhig waa isugu xidhmi laayay, raasamaalkii khasaar wuu kacay, ya midna waxa weeye maalmo gudahood wakhti kooban buuba ku taajiray. Cajaa'ib! War xagee wax ka socdaan? Arrintu dadaal keliya kuma xidhnaa, arrintu dadaal keliya kuma xidhna. Rag baa jaamacada uga soo baxay oo barofesoorro ah oo cilmiga dhaqaalaha ku takhasusay oo cilmiga ganacsiga ku takhasusay oo suuqa markay soo galaan laba xadhig ayna u xidhmayn. Ninkii geela ka yimidna ya waaba kan, waaba taajirba baladuu sidhe. Waxani marka wax ku xidhan ma aha bini aadan iyo juhdigiisa keliya kuma xidhnee, wax xagga Rabbi ka socdo waaye. Sidaas daraaddeed dadaal, yaa rabbigaana kaalmayso. Rabbiyo ii kaalmeedheh, ilaahu maslaxada ii waafajidheh, ilaahu dantayda iigu kaalmeedheh. Taa keliya mahee diintaada iyo adduunkaagaba. Sidaas daraaddeed sababka keliya haddaad mooddo inuu wax qabanayo waa ceeb, sax ma aha. Sababta keliya wax ma qabato. Haddaad sababtii ka tagtana oo tidhaahda ilaahay baan iska tala saaranayana lama rabo. Ya sheekhow, anugu masaajidka safka horaan gelaya, dee meeshaydaasaan ku ducaysanaya, meeshaana ilaahay dahab iyo xoolay igu siinaya, ma soconaysa? Hor meesha ka baxo, kac shaqayso. Ya saf horaan gelaya, waa iska fadhiisanaya, meeshana wax lagu keenaya. Ma aha sunanka ilahay, qawaaniinta ilahay dejiyey ma aha. Ilahay muxuu dejiyey? Shaqee, orod, laakiin orodkaaga alla ku xidh, ilahay tala saaro tabaaraka wa tacala. Taas waay sababtii la imow. Haddana wastacin billaah, ilaahay kaalmayso. Kaalmada ilahay meesha ha ka saarin, ayadaa asaas ah. Macnahaasaa nabigeenu inoo tilmaamaya sal alla alay slam. Maqaasideenna iyo waxaynu raadinayno, mataalibteenna o dhan, innagoo dadaalayna haddana ilahay inaan kaalmaysanno waay. Waxaad arkaysaa dadka qaarkood, ninku haweenay buu guursanayaa, ilmuu rabaa inuu dhalo, xaas buu guursanayaa, waa la aqalgelaya, ya hawshii gogashuu qabanaya, shaqadii waa qabtay, islaantii ma uuraysanayso. Haddana waa ku noqonaya, ma uuraysanayso. Sannaduu shaqada wadaya, ma uuraysanayso. Kadeed midina habeenkii ugu horreeyeyba maba soo celininba. Ya kuwani dhakhtarkii bay u tageen, balwadaadka baadha oo islaanta baadha, waxba ma qabtaan, ku noqda. Hal xabba waa isu qaban lahay. War maxaa dhacay? Salaaddu xaggay iska qaban la'dahay? Ya meesha iska qaban la'dahay waa la yaqaanaa. Ya ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah. Hawshani hawl ilaah waayo, hawl bini aadan awooddiisa ka baxsan waay. Sidaas daraaddeed laabudda in cunsurkaa isaga ah mar walba uusan daakiradaada ka maqan, adoo shaqaysanaya, adoo dadaalaya, adoo asbaabtii la imaanaya, haddana waxaad ogaataa mar walba ilaahay kaalmayso. Ogowna ilaahay baa wax bixiya, dadaalkan aad ku jirtana isagaa ku faray, isagaa ku yidhi jidkan soo mar, waxbaan kugu siinaya. Soo maaritaan taas waay. Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah waa jumladaas. Nebigu wuxuu daba dhigay sal alla alay waslam walaa tacjaz. Walaa tacjaz maxaa laga wadaa? Walaa tacjaz, ha quusanin, ha daalin, ee ha caajisin. Bini aadamkan ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunkan aynu joogno wax walba oo aad raadinayso caqabaad baa ka sokeeya. Ilahay baa saa ka dhigay, waa ibtilaa, waa imtixaan. Haddaad wax raadinayso waxaa ka sokeeya dhibaataa ka sokaysa, waa inaad dhib u marto. Sidaas daraaddeed haddaad dadaasho ood wixii weydo oo kuu suuroobi waayo, ha quusanin, hana isdhiibin. Yaa mar labaad isku day, mar saddexaad isku day, oo mar afraad isku day, Oo hadduu isagu kuu furmi waayo dhinac kale ka leexo oo haddana hawsha wad, ha isdhiibin, gacmahana ha taagin.